Doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kici doonta 40 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi waxaa inta ugu badan bixin doona deeq-bixiyaasha caalamka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo waraysi bixiyey, wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay miisaaniyadda u gudbin doonto beesha caalamka maalinta Axadda si loo maalgeliyo. Sida uu sheegay wasiirku, 90% miisaaniyadda waxaa la filayaa in ay maalgeliso beesha caalamku, halka dowladduna ay bixin doonto 10-ka hadhay. Guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa ku dhawaaqay toddobaadkan doorashooyinka golaha aqalka sare inay bilaabi doonaan 27-ka bisha Disembar ilaa iyo 6-da bisha Janaayo si loogu gogol xaadho ergooyinka dooran doona xildhibaanada. Doorashada xildhibaanada ayaa dhici doonta inta u dhaxaysa 9-ka bisha ilaa 28-ka bisha Febraayo si loogu gogol xaadho doorashada madaxweynaha cusub ee maamuli doona dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad 30,000 oo ergo ayaa dooran doona 25 xubnood ee golaha shacabka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.